Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu maanta aynu falanqeyn doonaa insha Allahu tacaala casharkii casharka ku xigay ee casharkii ku xigay hadda kii aynu soo dhamaynay ee ahaa a, e, u. Marka hadda waxaynugu xiga cashar kale oo la yiraahdo Carabiga waxaa lagu yiraahdaa fatxateyn baa la yiraahdaa, kisrateyn, dumateyn. Laakiin inagu waxaynu dhahaynaa an alif laba kor dhaban, in alif laba hoos dhigan, un alif laba godan ayaa Soomaali ahaan loo yaqaanaa. Waana casharka hadda halka inooga muuqda. Waan isleeyahay casharkan wuxuu ka mid yahay casharada ugu muhiimsan isagana, oo ah qeybaha qawaaniinta aan ugu dhigo dadka. Marka inaydan arki karin baan u malaynayaa, laakiin haddaan isku dayo intan haddii aan idiin sawiro, waxay u qoran tahay qaabkaas oo kale. Waxay u qoran tahay qaabkaas oo kale, waa laba weeyaan. Halkana saas oo kale weeyaan, laba weeyaan. Halkana saas oo kale weeyaanoo sidaas oo kale u qoran tahay. Marka iyadana laba weeyaan. Waxaan ka wadaa labadaas noocaas oo kale ah. Marka an iyo in iyo un ayaan kaa doonayaa inaad iigu dhawaaqdi saas oo kale. Waxaa laga yaabaa inaydan halkan ka arki karin, halkan oo kale aada inaydan ka arki karin, sababtoo taas aydan arki karin. Laakiin haddaan isku dayo bal inaad halkan arki kartaan, waa laba xabo weeyaan, tana waa laba xabo weeyaan, tana laba xabo oo saas oo kale ah weeyaan. Marka qaabka lagu dhawaaqayo wax kastabana waa sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliga kolley qaabkani ma laha, oo qaab Soomaaliga lagu horqori karayo ma aha. An oo kale qaabka lagu dhawaaqo lagu qorayo, qaabka lagu qorayo waxay noqonaysaa qaabkan oo kale: an, in, un, qaabkaas oo kale weeyaan. Marka Soomaaliga kuma dhigano qaabka, laakiin waa inaad ka barataa haddii ereygu uu laba xabo leeyahay, laba tanwiin uu leeyahay. Ereygu hadduu leeyahay labo oo aad halka ku arki kartid, labada tanwiin uu leeyahay halkan ku arki kartid oo kale, waa inaad barataa tanwiinta ama labada xabo. Qayb baa jira isla siman, sidaas oo kale isla siman, qaybna xoogaa bay kala yara, saasay kala yara horeysaa. Qaybta isla siman an wata la yidhaahdo an weeyaan. Marka maanta waxaynu dhigan doonaa iyada oo aanu dhigayno kelmadda la yidhaahdo an. Marka tan laba xabaa dul saaran: an, in, un, ban. Xarafka ugu horeeya haddaad eegtid, tan ugu horeeya unba alif lagu alifkaas ku xidhan yahay, kuwa kale alifkaa ma laha, tanna ma laha, laakiin tan ugu horeysa unba alifkaasi uu leeyahay. Marka tan waa inaad aad u kala fahantaa oo aad u kala garataa casharkii hadda lasoo aanu soo dhaafnay ee ahaa baa. Tan hadda aynu ku jirnana waa ban, waa tan, waa ban. Casharkii aynu markii dhaweyd aanu soo sharaxnayna wataa waa baa. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa waxan xarakada weeyaan. Tan laba shaqal bay leedahay, tanina kordhigaasay leedahay, alifkana waxaa dul saaran riibninka. Marka labadaa waa inaad kala fahantaa. Waa isku qoraal, isku qaab baa loo qorayaa, laakiin xarakadii oo kuwan ah xaraka loo yaqaana, kuwan xuruuf baa loo yaqaana. Hore waa tan usoo sharaxay, xarakadii bay ku kala gedisan yihiin. Qaabka haddii loo qorayo labadooduba taasay ka siman yihiin, laakiin marka xarakada lagu qorayo, baa midna waxay tahay qaabkan oo waa tan hadda aan kuu dhigayo oo sidana tan hadda aan dhigayo, midna waxay tahay baa. Haddana tanka midi.
Tani waa bin weeyaan oo waa taa, waa laba shaqal bay halka hoose waa laba shaqal weeyaan. Marka waa bin. Laakiin tii hore aan kuu soo dhigay waxay ahayd ya baa lagu reebayey oo waxay ahayd b b. Haye, tan waxaad aragtaa inay tahay bun, laakiin tii hore waxay ahayd buu buu buu. Marka hadda waxaan kuusoo dhigay qawaaniinta aan kuusoo dhigay, waa inaad aada u fahmi kartaa, waad ka garan kartaa. Waxaan kuusoo dhigay haddii alifka oo kale, halka alifka ayaan ku dabaqaya, alifka keliya baan ku dabaqayaa. Okay, waxaan kuusoo dhigay a iyo ba iyo ta oo mid walba korka sare ka saaran yahay tha. Waxaan kuusoo dhigay sidoo kale, waxaanu sidoo kale soo dhiganay a iyo i iyo u. Waxa kale oo aanu soo dhiganay casharkii ahaa a, i, u. Waxa aynu kii afraad, qaanuunkii afraad oo hadda aynu ku jirno ay tahay oo aynu rabnaa inaynu dhigano kan ana kan oo ah baynu dhiganaynaa, waana qaanuunkii afraad. Aynu la socono insha Allahu tacaala. Tani waxa weeyaan an, in, un. Kan waxa weeye a, i, u. Kani waa a, i, u. Kanina waxa weeyaan a, ba, ta, tha, qaabkaas lagu wadayo. Marka casharkan ayaynu hore u geli doonaa, aynu saa ula soconno insha Allahu tacaala, aynu halkaa kasii ambaqaadno oo qaabka loogu dhawaaqayo aynu fahano. Waxa aynu bilaabeynaa waa an, an. Kani waa an, in, un, ban, bin, bun, tan, tin, tun, than, thin, thun. Chan, jin, chun, xan, xin, xun, khan, khin, khun, dan, din, dun. Than, dhin, dhun, ran, rin, run, zan, zin, zun, san, sin, sun. Shan, shin, shun, san, sin, sun, dan, din, tun, dan, din, tun. Dhan, dhin, dhun, can, cin, cun, ghan, ghin, gun. Fan, fin, fun, qan, qin, qun, kan, kin, kun. Lan, lin, lun, man, min, mun, nan, nin, nun. Wan, win, wun, han, hin, hun, yan, yin, yun. Waxaan doonayaa in aad marka ugu horeysa xarakada inaad aada isaga fiirisid. Xarakada waxa weeyaan xarafka Waan horena waan usoo sharaxay. Marka uu xarafku noocaa yahay, kan xaraf baa la yahaa, laakiin soo waxa dusha ka saarmaya oo kaa ka mid yahay, oo uu kaasi ka mid yahay, oo uu kaasi ka mid yahay, xaraka la yidhaahdaa. Xaraka kan xaraf baa la yidhaahdaa. Xaraf, xarafkan ku bari maayo. Xarafkan maalintii ugu horreysay, casharkii ugu horreeyey ee aan soo qaatay ayaan kugu baray, laakiin waxaan ku baraya waxa weeyaan waxa korka sare ka saarsaaran ama waxa loo yaqaano xarakooyinka, waxa loo yaqaano ayaan doonaya inaan ku baro. Laakiin haddiiba aad xitaa xarafkii dhammaa, marka taaba laga tago, xarafkii dhammaa haddii aadan garanayn, waxaa fiican marka ugu horeysa inaad xuruufta soo qeybtid oo akhrisid, oo casharkayga koobaad, xalqada labaad, casharka aad dib ugu noqotid oo aad eegtid. Laakiin waxaan hadda ku barayo waa kuwa weeyaan, kuwa yaryar, kuwaas wax la yidhaahdo. Kii hore aanu soo dhiganay qaabkaasoo kalu ahaa, laakiin wuu ka duwanaa, qaabkaasuu u qormayay oo kana qaabkaasuu u ekaa, kaasna waa la socday. Laakiinse ka aynu maanta dhigayno isagu waa kaafiye kala dheeri, waayo waa kala duwan yihiin oo isagu laba xabo buu wataa. Marka inaad kala fahantid baa loo baahan yahay. Ta kale waxa weeyaan, haddii aad hore usoo aragtay, aan horta marka hore iska tirno oo aanu eegno xarafka kuwa ugu horeeya ayaa alif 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 la socdaa, kuwa ugu horeeya baa alif la socdaa, laakiin kuwan kale iyo kan iyo wax la socda ma jira alif ah. Marka sidaa waa inaad u ogsoonaataa, waa inaad saa ula socotaa. Sidoo kale kii hore kanna ya baa ku reebnayd, ya baa lagu reebayay kan dhexe, kan ugu dambeeyana wow baa lagu reebayay. Tusaale ahaan, casharkii aynu soo dhaafnay markaynu ka warramayno casharkaynu soo dhaafnay, sorry, markaynu casharkeenu soo dhaafnay ka warramayno, tan oo kale hadda, tan oo kale ban weeyaan, laakiin kaynu soo dhaafnay wuxuu ahaa baa ayuu ahaa. Tan oo kale bin weeyaan, laakiin casharkii aynu soo dhaafnay saasoo kale u dhigmayay oo ahaa bii. Kan oo kale bun weeyaan, laakiin casharkii aynu soo dhaafnay halkaasi wow bay ahayd, kaasoo kale waxayna ahayd buu, buu bay ahayd. Marka kan kii kasii horeeyay xitaa haddii aynu u galno casharkan laftigiisa, kii kasii horeeyeyna wuxuu ahaa ba oo kale, waxaa kusii xigtay bi oo kale, waxaa ahayd xaggana bu bay ahayd. Marka casharada taxanaha ah ee saas oo kale ah inaad aada isaga akhrisid oo aada iyo aada isaga xifdidid weeyaan. Aynu haddaba kala saarno inagoo Qur-aanka Kariimka ah usoo qaadanayna labada nooc ee tanwiinta ah. Baynu rabaa inaan kaga faa'iideeyo oo fursadan yar aan uga faa'iideeyo ardayda markaasi qeybta ku xidhan. Waxaan u geli doonaa qeybta Qur-aanka Kariimka insha Allahu tacaala. Daawasho wanaagsan. Waxaan soo qabtay aayad Qur-aan ah ama kitaabka Kariimka ayaa inoo furan. Halkan waxaad aragtaa, bal waxaad ila eegtaa qeybtan, ila eeg qeybtan, waxaad ila eegtaa qaabka ay tahay. Waxaan kaa doonayaa qeybtan ba'daasi waxay leedahay labada xabo. Labada xabo way kala dheer yihiin. Ba'daa iskale, taa waa la ogyahay. Waxaad eegtaa ba'deedan kale, ba'da halkana eeg. Labada xabo ma isleeg yihiin? Eegtani qaabka ay tahay way kala yara durugsan yahay, qaabkaas oo kale weeyaan. Ba'da kalena ee halkan ahna waad arki kartaa qaabka ay yihiin. Marka ba'dan taynu dhiganayno waa tan noocan ah. Labadaba waa dhiganaynaa, laakiin qaabka lagu kala dhawaaqayo Ayaa kala duwan. Ya waana isku erey. Haddaad aragtid xabad siin baa ugu horeeya, kana siin baa ugu horeeya, ba baa ku xigta, ba baa ku xigta, ba kale ugu dambeysa, ba kale, waa isla midkii, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin oo aan rabaa inaan dhawaajiyo maxaa tanna isleekeysiiya, tanna kala dheereys, tan maxaa kala dheereysiiya, tan qaybtan maxaa kala dheereysiiya, qaybtan maxaa isleekeysiiyey. Haddaba waxaan rabaa in qaabka lagu dhawaaqo aan kuu sheego. Horta ban waa tahay tan, horta waa tani, waa ban, waa ta aan kuu dhigayo weeyaan isleeg. Tan kala yara durugsanay waxaa laga dhigayaa ban adigoo leh baa fa'daasna ku qabanaysa. Tusaale ahaan, kulli shayin sababan baa leedahay, baa ku daraysaa. Markaad ku daraysid baa la kala dheeraysiiyaa. Marka sababan fa atbaca sababan, tan waa ban caadi ah, laakiinse tan waxaad ku daraysaa un baa ku daraysaa. Marka labada tanwiin baa jirta, qaabkaasaa lagu kala qoraa. Waxa weeyaan adigoo ku daraya un baa ku daraysaa tan, laakiin tan ban baa dhahaysaa, ban fa atbaca sababan, ban baa dhahaysaa. Laakiin tan maaha sababan ma dhahaysid, tan waxaa dhahaysaa sababan adoo leh fa'daasaad kusoo qabanaysaa. Markaa fa'daasaad kusoo dhejinaysaa oo dhahaysaa sababan fa atbaca sababa, qaabkaasoo kala dhahaysaa. Marka tani waa qaabka weeyaan, sababan da aan leeyahay baa keenta, baa qaabka lagu akhriyaa. Markaad aragtid markaa waa inaad ku dartaa. Waxaa jirta xitaa kuwani waa laba kordhigii, laba hoos dhigaa jira. Aan tusaale yar idinka siiyo isagoo laba hoos dhig ah oo yacnihii labadii hoos dhig ba aad arki doontid. Waxaad arkaysaa halkan, eeg, waxaad eegtaa ta'dana tan cagaar baan ka dhigayaa, tan kalena casaan baan ka dhigayaa. Tan nin baan dhahayaa, tan waa tan way isleeg tahay. Tan waxaan dhahayaa tin, tin, ta weeye. Horta tani waa ta weeyaan, laakiin qaabkan ugu dhawaaqayo anigoo tin aan dhahayn, qaabka tin oo kale iisoo yar eekeysiinaya baan waxaan ku darayaa in baan ku darayaa, maadaama aan isleekayn, isma leeka, waad aragtaa way kala yara dheer tahay. Marka tin markaasaan wowga ku dhejinaya. Marka waxaan dhahayaa xamiatin wa, xamiatin wa, waa waajada xamiatin tin waan dhahayaa. Laakiin tan hore caynin baan leeyahay, caynin waa qaabkan ugu dhawaaqayo. Marka labadaasna waxaan rabaa inaan kuu kala bayaamiyo oo kuu kala sheego inay jiraan. Godniinka xitaa wuu jiraa oo marka uu la godayo oo kale, eeg, Qur-aanku mar walba godniinka qaabkaasuu qorayaa, reebniinkana qaabkaasuu u qorayaa. Marka walba oo la reebayo qaabkaasuu wada qorayaa, soo ma aragtid? Qaabkaasuu qorayaa, godniinkiina qaabkaasuu qoraya. Waa qaabka hadda aan idinku sharaxayo oo aan kugu sheegayo. Marka hadda waxaynu u baahannahay isaga oo gudniin ah oo qaabkii gudniinka laftigiisa uu noqonayay oo kale ba isagana yacnihii aynu rabnaa inaynu bayaamino. Marka gudniinku laba qaab weeyaan isaga laftigiisu, oo sidaa aynu hadda ku sheegnay ayaa yacnihii isaguna laba qaab uu leeyahay. Marka labada qaabi, inkasta oo dee mid ka mid a horta waynu helaynaa, laakiin ta kalena waxaynu eegaynaa bal inaynu meel kale aynu ka heli karno oo ka baari karno.
Laakiinse mid ka mid ah waynu ka helaynaa insha Allah, halkan aynu ka helaynaa. Marka bal aan tan ugu horeysa yacnihii aan ku soconno oo eegno qaabka gudniinku u egyahay. Gudniinka waxaan ka wadaa markaan leedahay un, aan leeyahay un iyo bun iyo tun iyo qaabka uu markaasi uu yahay. Marka bal marka hore waxaan eegaynaa gudniinka kan lagu darayo. Marka tusaale ahaan waxaynu aragnaa, aynu tusaale u keenno, waxaynu aragnaa middan. Haddaa aragtid laba xabo oo sidaasoo kale isugu dhow, saasoo kale, waxay la mid tahay adiga oo yacnihii yidhi oo kale khayrun, waa kii aad un ku dari jirtay oo kale weeyaan, waa kii aan isleekayn oo kale weeyaan, waa kii aan isleekayn ee moogtahay kala yara dheeraa. Gudniinka markuu kala dheer yahay qaabkaasaa loo qorayaa, laakiin haddii uu isleeg yahay oo uu laba gudniin oo yacnihii oo isleeg laga rabo, qaabkaa looma qoro, qaab kale loo qoraa. Marka tan oo kale waxaan dhahaynaa khayrun fa khayrun daas waa kan. Marka isagana waa inaad kala fahantaa. Qaabka kale ee aan doonayo inaan ku tuso waa qaabkan aan ku bayaamiyo. Qaabkan wey gudniinka, qaabkaasuu u ekaanayaa. Marka labada qaab, qaab waa qaabkii hadda aan kusoo tusay, qaabna waa qaabkan. Qaabkan waxaynu dhahaynaa wasalaamun mun, waa ta yacnihii waa laba gudniinkii weeyaan oo laakiin waa kii nuunka lagu dhawaaqay oo kale. Mun, man, min, mun, waa kii muntaha weeyaan, aan lagu darayn in oo kale aan lagu darayn weeyaan. Marka waa inaad aada u kala fahantaa tanwiinta noocaasa iyo kan. Hadda tusaale ahaan oo kale kan mun baan dhahayaa, mun, laakiin kii hore aan ku tusay ee kan kii kasii horreeyey mun lama dhahayo, laakiinse mun mun baan dhahayay, baan ku darayay. Marka waa marka ay labada xabo ee wowgaahi wowga u eegi saas oo kale ay isu dhinac yaalaan oo kale, qaabkaas oo kale ayaan markaasaa u isticmaalay. Marka adigu laftigaaguna waa inaad aada u baadhaa markaad higaada baratid insha Allahu tacaala baan rajeynayaa. Casharkanna aan dib ugu noqdo insha Allah. Casharkan markaa isagana qaabkaasa lagu dhaqaa, waa an iyo in iyo un iyo ban, bin, bun, tan, tin, tun, than, thin, thun, jan, jin, jun, xan, xin, xun, khan, khin, khun, dan, din, dun, dhan, dhin, dhun, ran, rin, run, zan, zin, zun, san, sin, sun, shan, shin, shun, san, sin, sun, tan, tin, tun. Dan, tin, tun, dhan, dhin, dhun, can, cin, cun, qan, qin, qun, fan, fin, fun, qan, qin, qun, kan, kin, kun, lan, lin, lun, man, min, mun, nan, nin, nun, wan, win, wun, han, hin, hun, yan, yin, yun. Okay, qaybtii su-aalaha. Waxaan rabaa in aan yacnihii aad isku daydid waxaa loo yaqaano kan. Waxaan filayaa inaad tiri cin. Hadday cin aad tiri waa saxan tahay, cin weeyaan, maadaama ay xagga hoose kani can yahay, kana waa cin, kana waa cun. Okay, aan hore uga soconno. Waxaan doonayaa in aad ii sheegtid waxa lagu yeedho kan. Waxaan filayaa inaad jawaabta aad bixisay ay tahay kan, kan, kan. Haddii ay saa tahay waa saxan tahay.
Haddii aan saas odhan, laakiinse waa inaad aada u diyaarisaa. Laakiinse waxaan doonayaa ta xigta oo tana. Okay, haddii jawaabtaadu ay tahay lan, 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 waa ku saxanta. Haddiise aanay aad wax kale aad tidhina, waxaa fiicnaan lahayd inaad casharkan dib ugu noqotid. Horeynu u soconaynaa oo dhanka kale ayaynu aadaynaa. Waxaan kaa doonayaa inaad ii sheegtid waxa loogu yeedho kelmaddan. Haddii jawaabta aad bixisay uu yahay run, run, waa saxan tahay. Haddiise wax kale aad sheegtay, waxaan jeclaan lahaa inaad dib ugu noqotid. Ereyga ugu dambeeya oo aan rabo inaan idin weydiiyo ama ku weydiiyo, arday, waxa weeyaan ereygan. Haddii aad iigu jawaabtay ereygaasi tan inuu yahay, waa saxan tahay. Haddiise aad wax kale ku jawaabtay, waxaan jeclaan lahaa inaad dib ugu noqotid casharkan oo aad aad iyo aad u diyaarisid ilaa aad ka keenaysid casharkani meesha ugu dambeysa, ilaa iyo aad xifdin doontid oo erey kastaba aad sideeda u qaban doontid. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa casharkani inuu halkaa inoogu soo gabagaboobi doono. Wixii kale ee akhris ahna dib ugu noqo. Aad iyo aadna waan ku salaamayaa. Salaamullaahi calayk waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.